Dagaalkii fanaaniinta ayaa bilaabmay. Laba dumar ah oo aan isku dhigmin oo aan isku qalmin. Inkastoonaan arkan Farxiyo Fiska oo caytamasa, inkastoonan arag iyadoo wax falanqeynaysan, laakiin arka iyadii Najmi Nashaad big ha soo tiraada Ilhaan Xarago oo markay yidhaahdeen dumarka codka xun leh car qaaci ku heesaa, dee iyadii baa iska soo dhex saartay mudh Farxiyo Fiskay ku dhigtay caayisa. Ilhaan, iskuma dhigtaan Farxiyo Fiska walaalo, iskuma qalantaan, isku teetal ma tiidiin. Annagu waxaana shacabka Farxiyo Fiska taageerayaasheedana waanu nahay, annagaa kaa reebina. Farxiya hala tartaminoo hala sheekaysan walaa dadkaas. Farxiya. Hee Farxiya. Hee. Ilhaan Xarago walaal, boqorada codka laxaha. Labadaa dumari ma isku dhigmaan? Ilhaan waxay ka xanaaqday kiliibkaas.
Fanka bahdilay inaan meeshaan ku jiido aniga diyaar muutiin?
Maxamuud, waad garanaysaa saaxiib, adigu qaaraad ka fanaagsantahay waan garanayaaba.
Diyaar muutiin? Haa, soo wada qora.
Sheekada ma idinku socotaa? Ma wadnaa? Haa dhaha ama maya.
Sheekada fanaaniinta oo feega ah ma ku socdaa?
Nayahe, naagtan igu waalatay kuwa.
Markaa Ilhaan Xarago dadka maxaa kasoo dhex saaray? Haddaanay fanaaniinta kuwa codka ugu liita ilaa way tahay waan aragnay, maxaa kasoo dhex saaray dadka? Ilhaaney, cod meesha kuma haysid, quruxna meesha kuma haysid walaal, dumarkana gaari maysid. Farxiya Fiska cod kuma gaadhaysid. Dee maxaaba dee cod ku gaadhaysaa? Maxaan iska barbardhigayaaba Farxiya Fiska iyo adigu isku teetil matidin. Markaa ha ku daba lumin inaantana, ha caayin, ha aflagaadaynin. Hadduu guurka hore kaa xumaado waad guursanaysaa, dee Ilaah baa baneeyey. 100 nin baad ku caayaysay, maanta YouTube waad ku jirtaa baad lahayd. Farxiya Fiska sida shaarka ragga ha u kala bedesho. Hadda imika soo lama furin naa mid kale ha guursato, maxaa adiga kaa galay? Ma caayi karti Farxiya Fiska, annagaa kaa.
Maalmahan laba gabdhood oo fanaaniin ayaa is haystaan. Xag markii loo eegana xogaha dhagahadalka waxaa bilowday gabadha boqoradda codka Farxiya Fiska, oo Farxiya waxay tiri waxaa jiro fanaaniin aada u tiro badan oo islamarkaana cod aan lahayn. Dee fanku laba buu kala baxaa, qofna talent buu ku joogaa, qofna xoog iyo dadaal buu ku joogaa. Xag markii loo eegana kuwa inta badan xoog ku joogaan iyo talent aan lahayn baaba fanka horumarka gaaraba. Qofka talentigiisa inta badan talentiga la talentooda kama faa'iidaystaan. Imise qof oo waxaan garanaynaa fanaaniin weyn ah oo Ilaahay talent siiyey oo haddana aan fanaaniin ahayn oo saxad fan ka baxeen, laakiin qof aan fan hiba u lahayn dadaal uu sameeyey maanta superstar waa. Soo marka xogaha dhanka qanjuurfada markuwaad waxaa bilowday gabadha fanaanada ah ee Farxiya, aan dhehe Farxiya Fiska. Soo marka inta badan dumarkeena Soomaaliyeed markay laba qof is haystaan uma kala cadaalad sameeyaan, ma kala qabtaan, ma kala dhahaan warar dee sidaa ma aan ma kala dhahaan. Ma jirto xag markii loo eego dagaalkan iyo gabdhahan iyo sababa ku istaagi karo xaalaas waan ka hadli doonaa, waana sababta aan barnaamijka hadda uga hadlay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo la cod ah Farxiya Fiska. Waqti xaadirkan hal gabaraa jirta, gabadha la yihahda Raxmo Xasan. Laakiinse gabdhaha fanaaniinta ee dumarka badankood way cod macaan yihiin, fanaaniin way yihiin, laakiin dhanka codka wax kale waay labada qof. Gabadha kale ee hadda la yiraahdo ee hadda gabadhan ay sheegaysa ee is haystaan Farxiya Fiska, waxaan leeyahay gabadhaas Way dhaga hadal sax, laakiin dumar badan ay ka hadlaysay, adigu waa soo walbaxda xogaha, taasaan kugu dhaliilaynaa. Halna marka in la fahmo wax muhiim ah, gabadhaas may soo walbixi lahayn. Gabadha dhagahadal qof kulmay dagaal lahayn. Dhagahadal waxay u samaysa waxa waaye, waxaa laga yaabaa dagaal hoose inuu jiro oo Snapchatka ama micnaha platformyadii kala duwan social mediaha in meelaha lagu soo dagaalay, dagaalkii uu soo xigeystay, kadibna social media u imaado. Taa marka hadday tahay oo gabadh nafteeda la dulminayo, waxaan leenahay gabadha waa laga qaldan yahay. Sidana dulanka ma wanaagsana. Annagu inta badan dhalinyarta social media joogto ee reactionada bixiya YouTube-leyda ah waxay fiiriyaan waxa waaye ficil koowaad dhacayo, laakiin dhibli wax ma sii fiirino, si hoos wax uma eegno. Sida xaqiiqada jirto waxa waaye laba qof oo hadal oo keliya is dhaheen ama qof intuu ka dhaga hadlo qof kale iskagama soo dhegayo, iskagama caanay, cirdiis kuma xadgudbayo. Hadda gabadhna haata gabadha ka sheekeynaysay ee fanaanada ah nafteeda xagga markii loo eego way cod macaanta oo ma cod xumo oo title fanaanada wadataa, meeshaas iskama imaanin. Haddana saas ay tahay, laakiin inay soo walbaxdo qof cirdigiis kuma xadgudbi lahayn oo dagaal gabadhaas markii waxyaala qaar ay sheegaysa hadalladeeda, hadallo badan oo aan munaasib ahayn oo aan u wanaagsanayn baa jira oo cirdiga xitaa gabadha kale wax ku xadgudbayso. Taana xoogaha wax runtii laga fiican yahay, wax wanaagsan maaha. Waxaan rabaa marka waxa waaye dagaalkan yaa lasii warinin oo qaabka reaction hadda gabadha uga bixinayso kale hal dhinac bay la safneed. Waxa qurux badan labada qof ee markay isdagaalaan qofka qaladkiisu sheeg sax, waxa dhahdaa waa qaldan tahay, sidaas sidaas ku qaldan tahay. Qofka qaladkiisu wuu qaadanaya. Eehen dhexdhexaad samee oo waxaa dhahdaa dagaalka hala joojiyo, labada qofka dhexadi islaax baynaas, dad kala dhex dhig. Haddii laakiin ay noqoto qof baan la safani, inta badanna dumarkeena Soomaaliyeed kuwa yar mooshii badankood saas sameeyaan, iskuma cadaalad sameeyaan. Soo marka gabdhahaas waxaan leeyahay fanaaniyiinta ah isna qaban karaan, waa gabdho Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto hal is caaya, hal is aflagaadeyna, dee sharaftoodan baa ku dhiman oo wax wanaag ah oo ay soo kordhinaysa maanta in shil la iska cayaa ma jirto. Dadkii dhowr sano ka hor xumaanta ka sheekeyn jireen, is caan jireen, maanta noloshooda halkee baa u dambeysay? Caayada is caan jireen baa saameysay. Xitaa qofka isagoo wanaagsan haddii xumaan lagu tilmaamo shilmiga xumaantaasuu qaadanaya. Soo marka wax runtii nasiib xumo ah, wax qurux badan ma ahan. Waxaan leeyahay gabdhahaas dadka garanayaan ee fanaaniinta ah ee ku dhex jiro ha kala qabtaan, si gaara dumarka Soomaaliyeed, ayagoo kala dhex dhigayo islaax baynaas dhexda noo dhigayo. Muuqaalka saaxiibayaal aad buu sii dheeraaday, kuma soo intaan kusoo gobgeyna, kuma sii dheeraanayay. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Masraya saaxiibayaal waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.